Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij lagu faa'iidi doono dadka timaha cadcad, intaa kaa caddaada dhakada, ani meeshaan oo kale, meeshaan oo kale iyo halkaan, halkaas oo dhan waa la mariyaa meel walba. Ka hortag Allah, meelaha ugu badan la xiiro shaarba intaan oo kale la gaagaabiya xiritaankaas. Marka meelihii hadda oo xiritaanka ku badnaa in. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo, anigoo Muusa. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan la Bidaar caawiya dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumarba. Waa ku mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Waayahay, insha Allah barnaamijkan waa barnaamijkeena ahaa lagdanka cerada. Waayahay, waxaan meel saari doonaa, aan tijaabadeeda wadnaa. Kolley weli meel ma saarin, qof meel saarana ma hayno, natiijana ma hayno. Bilaaw waanahay, waad ogtihiin waxay tahay barnaamijkan inaan bilaabay oo ah macnaheedu uu yahay tijaabo. Waaya, ciradanu waxay tahay tan sababta ay tahay color maaha. La socda dhalinyarta, ha fahmaan, wax madow ka dhigayo color maaha, waa wax booskii hoose, dhulka rootkan hoose ayay la dagaalamaysaa. Waxay ka dhigaysaa meeshii cirada ee kasoo baxaysa, tintii soo baxayso ciro noqon lahayd ayay, maasha Allah, sideedii hore ayay ka dhigaysaa insha Allah. Waa uun tijaabinayna, waan ogaanayna ayaga siday shirkadu tiri waaye. Dad badan ay ku tijaabisay oo isticmaalayna, natiijadaas ayay gaareen, wax badan isbedel ayay dareemeen. Marka hadda insha Allah annaga weli caddeyn rasmiya ma hayno. Caddeynteena maxay noqonaysaa? Waa inaan tijaabinaa, waa inaan ka war doonaa. Midna la socda, wax walba in loo sabro waayo. Muddo waxay qaadanaysaa 3 bilood meelahaas, macnaha natiijooyinka fiican intaad arki kartid, macnaha waa muddo ilaa 3 bilood inaad si fiican u wadid. Marka inta kasoo horeysa de wixii way soo bedelayeen, way soo bedelayeen insha Allah. Marka waan ogaan doonaa siday noqoto hadduu Ilahay nafta nagu simo insha Allah. Kolley waa arki doonaa garkan inaan gaabiyo iyo in kale oo ku fakari doona, inaan gaabiyo in kale ayaan ku fakari doonaa insha Allah. Sidaas ayaan rajeynayaa, bal inaan wada gaabiyo, inaan ka dhigo iyo in kale oo ku fakari doona insha Allah. Inkastoo aan meeshaan qaybtan kore u badan tahay, hadda labada meel gacanta ku haya bas ayay u badan tahay. Meelahan kale intaan kale alxamdulilah aan ka ahay. Laga yaaba hal hal iyo inay ku yaalaan, laakiin waxaas wax oo badan ma, laakiin intaan le waaye. Intaan waa markii hore xiritaanka u badnaan jiray. Marka waa yahay, almuhiim waxaan rabnaa insha Allah koley inaan meel ku tiirno, meelna iska saarno baashan. Waad la socotaan barnaamijkan alaa waa barnaamij insha Allah subaxla ah. Waxa waaye koobka kofeyga ama qaxwahaaga ama shaahaaga usoo qaado. Waxa waaye subax wanaagsan, Allah subax wanaagsan iyo la dagaalanka cirada insha Allah. Waa barnaamij noo socon doono ilaa aan ka gungaarno. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij lagu faa'iidi doono dadka timaha cadcad, intaa kaa caddaada dhakada, ani meeshaan oo kale, meeshaan oo kale iyo halkaan iyo halkaan waa ku leeyahay. Marka intaasna insha Allah waxa waaye dhib badan ba iguma haysaba. Taas waxa waaye wax hal hal iska waaye, laakiin meeshaan garka ayaan rabaa culeyska ugu badan iyo tijaabada ugu badan inaan ka qaado, sababtoo ah meeshaan iyo meeshaan haddaan ku guuleysto alxamdulilah, inta dhib iguma hayso, dhibaato fara badan madaxa igumaba hayaba aniga, sababtoo wax badanba kuma lihi soo maha, waxaas badanna dhib iguma hayso. Laakiin tan haddaa ka gungaaro, garka haddaa ka gungaaro, alxamdulilah ayaan dhahayaa oo muhiimadeydii waan helay. Taasna waa waxaan ku dadaali doona insha Allah biidni Illahi kariim, hadduu Ilahay nafta nagu simo. Dhammaan akhyaarta mar walbana waxaa laga rabaa la socda, laakiinse baashaan markaad isticmaalaysa waa inaad luxdaa, waa inaad luxdaa, waa inaad luxdaa. Intaad isticmaalin ka hor waa inaad bilowdaa sidaad u luxi lahayd. Haddaadan luxin ood isku qasin, laga yaabay inaysan mataqaanaa si fiican ku can. Kor kasoo bilow madaxa horta inaan kasoo dhamaado waaye, madaxa inaan ka dhamaado. Sug, madax meeshaan ku lahaa inta waaye, meeshaan waaye, meeshaan ku lahaa meeshaas waa inaan ku masaajiyaa. Masaajada la socda dhalinyartahay, ogaada, midna ogaada, masaajada way fiican tahay, aad iyo aad ayay u fiican tahay masaajada. Markaa ku masaajeynaysid shaygii madaxa wuu fiican yahay, aad buu kuu caawinaya. Sababtaasna waxay gaaraysaa rootka madaxa, maqaarka waa meeshaas aad rabtid inaad mataqaana wax gelisid oo mataqaana aad daawada ay kasoo bilaabato, waa qeybta hoose ee madaxa. Qeybtaas haddaa meel soo saartid, intaas kasoo adkaatid, aad tiraad alleelehay meeshaas waxa waaye si fiican aan usoo masaajeeyey, dee waa ka gungaartay insha Allah. Inaad ka adkaatay ayaan jeclahay markaas oo arrinteeda aa meel saarta. Waa idiin sheegay mid kalena baashaan insha Allah de markay dhammaato unbaa furi doonaa, inta ka horeyso iskuma taabanayo.
Khasaare isma gelinayo, wax khasaare isma gelinayo. Ma rabo inaan khasaare isgeliyo oo khasaare cad inaan madaxa la galo ma doonayo, ma doonayo insha Allah. Muhiimadeedana waxay tahay inaan tan jawaab cad ka keeno insha Allah. Garka waa kana, meeshaan waa haddaa meeshaan guuleysto insha Allah, dee natiijo waa la helay. Intana waa la marinayaa meelahan hadday soo bixi lahayd saysan usoo bixin. La socdo, waa laga hortagaa soomaa, wixii in laga hortago waaye. Shaarbaha mari war wixii indhaha iga gashay, ya indhaha iga gashay, wixii waa wax biibaaybe, hal mar waa biibaysaa wixii, ma fahanta? Halkaas dhan waa la mariyaa meel walba ka hortaga Allah. Meelaha ugu badan la xiiro shaarba intaanoo kale la gaagaabiya xiritaankaas. Marka meelihii hadda oo xiritaanka ku badnaa in lagu waardiyeeyey waayahay. Marka la socda akhyaarta, natiijada kasoo baxday insha Allah waa mid kolleyna wada anfici doonto, oo haddaan ku guuleysano waqti 3 bilood markii la xisaabo waa waqti badan soo maaha, sax? Laakiinse markii wax ficil la qabto wuxuu noqon doonaa insha Allah waqti yaroo kooban oo aad aan u badnayn ayuu noqon doonaa. Marka muhiimadeena waxay tahay annaga inaan ka salgaarno wixii cirada barnaamijkeena, cirada la dagaalanka lagdanka. Kolley magacyo badan dhalinta ay isoo direen, ma fahanti? Waa ku mahadsantihiin fikirka ay la soo wadaagteen iyo taladiina, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin run ahaantii. Abaal baa idinkaga hayaa fikradiina lagdanka cirada, dabargoynta cirada, bro, magacyo badan ay la soo wadaageen dhalinyarta, aad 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 wallahi magacyo oo mataqaanaa dee inta aan lagu soo koobi karin ayay la soo wadaageen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay meeshaan haddaan ka adkaado waa gaaray danteeda, waa gaaray. Meeshaan haddaan meel saaro mid la socdo, hadda inta ka adkaado danteeda waa gaaray. Sababtoo ah almuhiim garkii haddoo mataqaanaa intaanu ka caddaa meeshaan labada meela ciro igaga taala, haddii labadaas meel cirada mataqaanaa alxamdulilah ka noqoto, dee maasha Allah waa guul weyn, guul mataqaanaa keligii maaha. Dee wixii hadhow waxa waaye adoo hubo oo og ayaad soo gadanaysaa, adoo og mataqaanaa inay tahay ciradii kaala dagaalamayso ayaa markaas soo gadanaysaa. Haddii tijaabadan insha Allah aan ku guuleysto, waxaad og tahay caqligaaga ammaankaaga ku hayn doontaa, maasha Allah, war wixii faa'iiday leedahay waa lagu guuleystay, waxbaa laga helay, de waa arrintaas. Laakiin haddii aan wax lagu tijaabin see ku ogaanaysaa dhalinyaro? Marka midna la socdo, shay walba markaa isticmaalaysid u sabar, u dulqaado, haddana wixii meesha hoose gey, meesha hoose gey, meesha hoose gey, saas ugu masaajee. Masaajadaas waxa waaye way galaysaa wixii meeshii hooshii sida u baahneed ayay ku noqonaysaa insha Allah. Si walba aan jecelnahay inaan insha Allah ka gungaarno ayaan rajeynayaa biidni Illahi kariim, in mataqaanaan faa'iido fiican aan ka heli doono ayaa Alle ka rajeynayaa. Marka hal mar ku qatin meeshaan dhacdhac bal ha ku qalasho, waaya waan arkayaa, ha ku qalasho markaas. Marka waxaan idin rajeynaya insha Allah akhyaarta meel walba dunida ka joogtaan khayr ayaa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.